الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: وإن حفظت شيئا، gabadhii mutaxayirada ahayd haddii ay xafido shay caadadeeda ka mid ah, falilyaqiini, yaqiintu waxay leedahay xukmuhu, xukunkeeda. Wahiya gabadhuna filmuxtamili, waqtiga qaadanaya xayd iyo tuhri gudihiisa, ka xaa'idin, tii caadada qabtay oo kale weeyaan. Filwad'i, jimaaci bay kala mid tahay. Wa taahiri, midii daahirka ahayd oo kale weeyaan. Filcibaadati, cibaadada ayay kala mid tahay. Wain ixtamala, hadduu qaadanayo waqtigu inqitaacan, go'id, wajaba alquslu, qubays baa waajibay, likulli fardin, farad walba loo qubaysto. Waxaan soo marnay gabadha mutaxayirada ah haddii caadadeedii gebi ahaanba ay ilowdo, qadarkii iyo waqtigii labadaba, ixtiyaad in lagu dhaqmayo. Haddii caadadeedii ay wax ka xasuusato, waxaa soo gelaya in qadarkii ay xasuusato waqtiga aysan xasuusan, ama inay waqtiga xasuusato qadarkii aysan xasuusan. Inta la hayo ee la hubo xukunkeedii ayaa la siinaya. Inta ixtimaalku uu ku jirana ixtiyaadkii aan soo marnay ayaa lagu camal falaya. Salaad walba waqtiga ay tukanaysaa haddii uu qaadan karo oo suurtagal ay tahay waqtigii caadadu ay ka go'aysay, waqtigii xaydku uu ka go'ayay in uu noqdo, inay qubaysato ayaa waajibo. Ixtiyaadka ayaa sidaa keenaya. Waqtiga suurtagal ay tahay dhiiggii caadadu inuu hadda ka go'ay waxaa lagu magacaabaa tuhrun mashkuukun fiihi. Waa waqti tuhriya laakiin shaki uu ku jiro. Midka inqitaaca aan ixtimaalinna waxaa lagu magacaabaa xaydun mashkuukun fiihi. Gabadhu haddii waqtiga ay xifdisan tahay, tusaalaheedu waxa weeyaan inay tiraahdo kaana xaydii yabtadi'u awala ashahr, waqtigii uu ku dhici jiray unbay garanaysaa, laakiin qadarkii uu soconaya ma taqaano. Waxay tiri bisha bilowgeeda, awalkeeda ayaa xaydku uu bilaaba jiray, intii uu soco jiray marka ma aqaano. Awalka bisha maadaama ay xadiday, faa'iide ayay leedahayo, fa yowmun wa leylatun minhu xaydun biyaqiin, habeen iyo maalinka bisha u horeeya xayd weeye yaqiin ah, xayd yaqiin ah weeyaan. Oo aqalul xaydkii baa sidaa ah, bidaayadiisina waa lagu sheegay. Bisha nisfigeeda dambena waa tuhrun biyaqiin. Maxaa yeele awalka haddii xaydku uu ka bilaabanayo inta ugu badan waa 15. Nuska dambe ee bishu marka tuhrun biyaqiinin weeyaan. Inta u dhaxaysa maalinka u horeeya wixii ka dambeeya 15-ka dambena aan gaarsiisnayn, yaxtamilu alxayda waaltuhra waalinqitaac. Waxaa suurtagala in waqtigaa gabadhu xaa'ida ay tahay iyo in ay tahay daahir, iyo haddada waqtigaas xaydku inuu go'ay ama ka hor uu go'ay ama ka dambe uu go'ay, intuba waa suurtagal. Gabadhaa marka waqtigii ayay xifdisan tahay, yaqiin walba xukunkeeday leedahay. Falilyaqiinu xukmuhu marka la yidhi, yowman wa leyla u horeysa xayd yaqiina bay noqoto, xukmul xayd bay leedahay. Nuska dambe ee bishuna wuxuu noqday duhrun biyaqiinin oo xukunkii daahir bay leedahay. Inta u dhaxaysana ixtiyaadkii aan soo marnay bay ku dhaqmaysaa. Haddii qadarkii ay xifdisan tahay ee waqtiga aysan xifdisanayn, waa sida inay tiraahdo oo kale xaydii khamsatun fi lcashri aluwali min ashahr, caadadaydu ama dhiiggu wuxuu ahaan jiray 5 maalmood oo ku jirta 10-ka u horeeya bisha. 10-ka u horeeya bisha 5 maalmood oo ka mid ah ayay caadadaydu ahaan jirtay.
Marka bisha awalkeeda miyay ka bilaabanaysa mase bisha shanteeda ama lixdeeda bay ka bilaabanaysay? Taa maysan sheegin, bilowgeedii ma aqaano bay tiri. Waxay ku dartay maalan wa aclamu annii fi lyowmi alawali taahir, maalinka koowaad ee bishana inaan daahir ahaan jiray waan xasuustaa. Halkaa marka waxaa kuu soo baxaysa alawalu tuhrun biyaqiin, maalinka koowaad daahir weeyaan yaqiin ahaan, oo iyadaaba tiri waan xasuustaa maalinka awalkiisa, maalinka u horeeya bisha inaan daahir ahaan jiray. Maalinka lixaadna waa xaydun biyaqiin, oo 10kii marka laga reebo maalinka koowaad oo daahir biyaqiin ay tahay, sagaalka soo hara shan ka mida ayay xaa'ido tahay. Shantaa haddii labada aad ka bilowdo ama aad ka bilowdo intaa ka dambaysa ilaa maalinka lixaad haddaad ka bilowdo, mar walba maalinka lixaad shantii ayuu soo gelayaa. Marka maalinka lixaad wuxuu noqonayaa xaydun biyaqiin. Maalinka labaad iyo saddexaad iyo afaraad iyo shanaad xaydna waa suurtagal, duhrina waa suurtagal. Xaydna waa inay xaa'ido tahay waa suurtagal oo shantii uu ka mid yahay. Inay daahiro tahay oo shantii aan la gaarin oo lixda ay ka bilaabanaysana waa suurtagal. Inqitaac laakiin suurtagal maaha. Maalinka toddobaad ilaa maalinka 10aadna dhiiggii inuu go'ay baa suurtagala, muxtamilu lilinqitaac weeyaan. Gabadha marka wax walbo caadadii ay ka xasuusato waxbay taraysaa. Haddii ay xasuusato xataa xilligii dhiigu uu ka go'i jiray oo keliya, sidaan soo marno, oo ay tiraahdo waqtiga qorax dhaca ayaan xasuustaa inaan ka qubaysan jiray, waxbay ka anfacaysaa oo salaad walba u qubayso la dhihi maaye, salaada dhiigga go'idiisa ku xigtay ayay u qubaysanaysaa oo maqribkii ah, kuwa kalena way u weyse qaadanaysaa. Wain xafidat, haddii ay xifdiso shay-an min caadatihaa, shay caadadeedii ka mid ah, waxna way halmaansan tahay, falilyaqiini, shayga yaqiin tahay wuxuu leeyahay min xaydin wa tuhrin, ee ama xayd ama tuhri ah, xukmuhu xukunkiisuu leeyahay. Xaydka yaqiintaana xukmulxayd buu qaadanaya, duhriga yaqiintaana xukmu tuhri buu qaadanaya. Wa hiya gabadhuna filmuxtamili, waqtiga qaadan kara xaydkii iyo duhrigii labadaba, waqtiga ixtimaalaya labadaba, ka xaa'idin, mid xayd qabta oo kale bay ahaatay, filwad'i, wadigii bay ku ahaatay, wa taahirin, mid daahira oo kale bay ahaatay, filcibaadati, cibaadii bay ku ahaatay. Wain ixtamala, hadduu ixtimaalo waqtigu ee uu qaadanayo inqitaacan, go'id dhiiggii hadda inuu go'ay, wajaba alquslu, qubays baa waajibay, likulli fardin, farad walba loo qubaysto. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay anna dama alxaamili, gabadha uurkale dhiigga ka yimaada, wanaqaa'a iyo nadiifnimada, bayna aqali alxaydi, bayna dimaa'i aqali alxaydi fa akhara, aqalulxayd iyo ka badan dhiigaga ah u dhaxeeya, xaydun xayd inuu yahay, sidaas baa adhar ah. Halkaas sheekhu laba masalo ayuu ku sheegay. Masalada koowaad waxa weeyaan ana alxaamila qad taxiid, gabadhu iyadoo uur leh haddana dhiiggii xaydku inuu u yimaado ayaa suurtagal ah. Waa markii sifadii dhiiggii xaydka uu leeyahay, muntadimna uu yahay, oo caadadu xilligii ay u imaan jirtay ayay gabadha u imaanayso. Markii uurka ay qaaday caadadii ma aysan isbedelin, sideedii bay u imaanaysaa. Dhiiggaa marka ka imaanaya waxaan leenahay xayd weeyaan, waa sida qowlka adharka uu yahay. Qowlka muqaabilkiisana wuxuu leeyahay damu fasaadin weeyaan ama damu istixaadatin weeyaan, maxaa yeelay uurka ayaa xiraya meeshii dhiigga xaydku uu ka imaan lahaa. Qowlka muctamadka laakiin gabadha iyadoo uur leh inay xaa'ido noqoto baa suurtagal ah. Sida aan soo marnana dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaasku way isu dhowaa karaan, oo xaydkii nifaaska inuu ka horeeyo iyadoo xaydkii ka daahirsatay maalmo yar kabacdi inay dhasho baa suurtagal oo dhiiggii umusha uu yimaado, taasina suurtagal weeyaan. Ama 15 maalmood ha u dhaxayso ama ka yar ha u dhaxayso. Masalada labaad waxay leedahay Gabadha dhiigga caadadu marka uu ku yimaado, mar waxaa suurtagala dhiiggu inuu si toosa u socdo, kabacdiina uu go'o, ama 5 maalmood ama 7 ama wax la mida inuu ku go'o, ama 15 maalmoodba uu ku go'o. Markaa ishkaal ma laha. Waxaa dhici karta 15-ka inuu dhaafo, waana soo marno, istixaado weeyaan. Waxaa suurtagala maalmaha yarka ee uu joogo si toosa inuusan u socon, ee maalan maalin bay dhiiggii aragtay, maalinkii ku xiga waxba ma jiraan, meeshii waa qallalan tahay, maalinkii ku xiga waxbay aragtay. Marka maalin ama 2 maalmood ama wax la mida ayuu maqan yahay, marna wuu imaanaya, ama halka maalin gudihiisa ayuu saacadana joogaa, saacadana uu maqan yahay. Sidaa haddii ay dhacdo, dhiigga waqtiga uu socday iyo waqtiga uu maqnaa oo dhan sida adharku uu yahay xayd ayay isku noqonayaan. Waxaasoo dhan waxaa loo xisaabinayaa xayd inuu yahay. Marka dhiiggu marka uu socdo in xayd uu jiro ishkaalba ma laha, iyadu layskumana khilaafsana. Ee waqtiga uu maqan yahay ee meeshii nadiifka ay tahay baa laysku khilaafsan yahay. Qowlka adharka marka wuxuu leeyahay waa tabac, waqtiga xaydku uu socday ayuu tabac u yahay oo uu raacsan yahay. Xilliga maalinka uu ka maqnaa xukmul xaa'id bay leedahay, soon iyo salaad midna ka ansixi maayaan. Salaaddii dabcan way tukanaysaa, waa innagii soo marnay. Gabadha dhiiggii caadada inta uu joogo xukunkiisii bay qaadanaysaa. Marka uu go'o inuu soo laaban doono ma oga, marka way daahirsanaysaa oo salaaddii iyo soonkiiba way la imaanaysaa. Haddii uu soo laabto 15-kii maalin gudahooda, waxaan ogaanaynaa maalmihii uu maqnaa xukmul xayd inay lahaayeen. Marka soonkii hadhow way soo qallaynaysaa. Qowlka kalena wuxuu leeyahay waqtiga dhiiggu uu maqan yahay gabadhaasi daahir bay noqonaysaa oo salaadii iyo soonkiiba way la imaanaysaa, wayna ka ansaxayaan. Hadhow markaa dhiiggu uu soo laabto inay soo qallayso laguma laha. Waxaa shardiga marka la leeyahay dhiigga iyo naqaaga u dhaxeeya xayd bay wada noqonayaan, dhiigga marka la isu geeyo inta uu socday aqalul xayd inaysan ka yaray. Walidaalika wuxuu ku yidhi wannaqaa'a bayna aqali alxaydi, dhiig aqalulxayd ugu yaraan dhan isagu nadiifnimada u dhaxaysa baa laga hadlaya. Dhiiggu haddii aqalu xayd uusan yarayn oo saacadaha uu imaanaya marka la isu geeyo 24 saac haddii aanay gaarayn isagoo dhanba, wuxuu noqonayaa damu fasaad, dhiiggaasu aslanba xayd ma noqonayo. Haddii dhiigga iyo nadiifnimada marka la isku daro muddadu ay ka badnaanayso 15 maalmoodna, dhiigga wuxuu noqonayaa damu istixaada ayuu noqonayaa, sida aan soo marnay. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay anna dama alxaamili, gabadha uurkale dhiigga ka yimaada inta aysan foolan weeyaan baa layidhi, qabla talqihaa, fooshu inta aysan ku imaan, dhiiggaas baa xayd noqonaya. Amaa marka ay foolanayso dhiigga ka imaanayaa isagu ma noqonayo xayd, nifaasna ma noqonayo, oo nifaasku markii ilmuhu ay soo baxaan kabacdii midka yimaado weeyaan. Wanaqaa'a, nadiifnimada, bayna aqali alxaydi, aqalu xayd inta u yar dhexdiisa ku jira, xayd inta u yar dhexdiisa ku jira, xaydun inuu xayd yahay baa adhar ah. Qowlkaas baa xoog badan labada masalaba. Wa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yar, laxdatun, waqti yar weeyaan. Wa akharuhu, inta ugu badani, 60, 60 maalmood weeyaan. Wa ghaalibuhu, sida khaalibka ah oo dumarku ay u badan yihiin, 40, 40 maalmood weeyaan. Wayaxrumu bihi, nifaaska waxaa ku xaaraan noqda, maa xaruma bilxaydi, xaydka wixii ku xaaraan noqday. Wa cubuuruhu, dhaafidiisu, 60, 60 maalmood uu dhaafana, ka cubuurihi, xaydka dhaafidiisii oo kale weeyaan, akharahu, akhar alxayd uu dhaafo. Intaas sheekhu wuxuu ku tilmaamay axkaamtii nifaaska. Nifaas waxaa la yidhaha asal ahaanba addamu aladii yakhruju bacda faraaqi araxim, dhiigga soo baxa marka gabadha riximkeedu uu faaruq noqdo. Gabadha riximkeedii markuu faaruq noqdo waxaa loola jeedaa mathala mataano haddii ay dhalaysay, calooshu markay faaruq noqoto kabacdi dhiigga yimaado weeyaan. Xataa labada mataano dhexdooda midka imaanaya nifaas ma ah.
Intay foolanayso dhiigga imaanaya nifaas maa, foosha ka horna iskaba dhaaf. Idan markii riximkii uu faaruq noqdo kabacdi dhiigga yimaado weya. Gabadhu waxaa riximkeeda faaruqa ka noqonaya ee awal ku jiray waxaa suurtagala carruur dhammaystiran inuu yahay, waxaa kaloo suurtagala mid dhicisa oo aan dhammays ahayn inuu yahay, bal waxaa suurtagala mudqa inuu yahay, cad hiliba oo keliya, ama xataa calaqa inuu yahay, xinjirti inuu yahay un xinjirtaasi inay tahay midii ilmuhu ay ka samaysmayeen ee dhiig iska caadiya aanu ahayn. Marka caruurkii marxalad uu doono ha maree, mar haddii nudfa uu ka gudbay oo calaqa uu gaaray, caloosha haddii uu ka soo baxo kabacdiina dhiig uu yimaado, dhiiggaa dambe ee imaanaya nifaas ayaa la yidhaahdaa, waa dhiiggii umusha. Dhiigga waqtigiisa uu soconayo xad gooniya ma laha. Walidaalika ayaa rawdada iyo asharxu lkabiir sheekhaynku waxay ka cabireen laa xadda liaqalihi, inta ugu yari xad ma laha. Alimaamu Nawowina kitaabkiisa Altaxqiiq iyo Altanbiih oo Shiraazi uu leeyahay waxay ka cabireen maja, maja ayaa laga cabiray, tufid hal mar. Kitaabkanna hadda wuxuu ka cabiray laxda oo ilbiriqsi ah. Marka laa xadda lahu, waqti xadidan ma lahan inta uu soconayo, ee inta ugu yar ee suurtagal ah ayaa ku filan. Waa middaa marka la yidhi laxda. Maja marka la yidhahdana waa miqdaarkii dhiigga ee soo baxaya, hal mar inta soo baxda ayaa maja la yidhaahdaa. Marka laxdatunna waa laga cabiraa, majatunna waa laga cabiraa, laa xadda liaqalihina waa la yidhaahdaa, kullina waa iskeenaysaa. Inta ugu badan ee dhiigga umushu uu gaari karo oo axkaamtiisu ay soconayso waa 60 maalmood. Ilaa 60 maalmood inuu socdo ayaa suurtagal ah. 60 haddii uu ka gudbo markaa nifaas ma noqonayo. Sida dumarka caadadoodu ay u badan tahana 40 maalmood weeyaan. Istiqraac baana lagu ogaaday intaba. Dhiigga xukunkiisuna waa inta dhiiggu uu socdo. Laakiin dumarka qaar waxaa laga yaabaa ama dadka qaar inay u fahmaan gabadhu haddii ay dhasho 40 maalmood inay iska joogayso, soon iyo salaad midna aysan la imaanin. Sidaana maaha. Oo marka koowaadu ay dhasho kabacdi dhiig hadduusan ka imaan, gabar daahira weeyaan, soonkii iyo salaadii waa laga rabaa. Haddii asbuuc uu ku go'o iyo haddii 2 asbuuc uu ku go'o, sidaasoo kale weya. Dhiiggu hadduu go'o xukunkiisii meesha wuu ka baxaya. Dhiigga nifaasku wuxuu la mid yahay xaydkii, axkaamta badankeeda wuxuu kala mid yahay xaydkii. Waxyaalaha ku xaaraan noqonaya marka la fiiriyo, waxaa ku xaaraana intii xaydka xaaraan ku noqon jirtay. Xataa talaaqii xaaraan buu noqonaya. Gabadha dhiigga umusha inta uu socdo in la furaahi ma bannaano. Dhiigga xaydku agharkii waqtigiisa marka uu dhaafo ee 60 yowman ahayd, wuxuu la mid yahay dhiigga xaydku markii agharkiisa uu dhaafay oo 15-ka maalmood ahayd. Marka gabadhii waxay noqonaysaa mustaxaada. Dhiigga agharkii mar hadduu dhaafay istixaado weya. Gabadhiina waxaa loo kala saarayaa marka mubtada'a inay tahay oo markii koowaadu ay dhashayba ay tahay, iyo inay muctaado tahay. Labada xaalo mid walba mumayiza inay tahay iyo khayru mumayiza inay tahay ayaa loo kala saaray. Axkaamtii xaydka aan ku soo marnay ayaa badankeedu halkan marka uu imaanaya. Axkaamta badankeedu halkaa way imaanaysaa. Wa aqalu nifaasi, nifaas inta ugu yar, laxdatun, ilbiriqsi weeyaan ama waqti yar weeyaan. Nifaaskuna sidaan sheegnay waa midka imaanaya markay ilmo dhasho ka bacdi. Haddii gabadhii maalan ay carruur dhasho, dhiigna aysan arag markaa ay dhashay ilaa bacda mudiyi 15 yowman fa akthar, 15 maalmood markii ay dhashay laga soo bilaabo ama ka badan dhiig maba aysan arkin, waxaa la leeyaha laa nifaasa lahaa, dhiig nifaasa gabadhaasi ma laha. 15 maalmood ka bacdii haddii dhiig uu yimaado, dhiiggii xaydka ahaa ayuu noqonaya, dhiiggii xaydka ahaa ayuu noqonaya. Haddii laakiin 15 maalmood ka yar ay ku aragto, dhiiggaasi wuxuu noqonayaa nifaas, nifaaskii ayuu noqonaya. Oo dhiigga nifaasku sida asalka wilaadada marka ay dhasho inuu ka bilowdo saas baa badan, laakiin shardi maahano, waxaa suurtagala Maalmo kabacdi inuu bilowdo. Maalmaha kabacdi marka uu bilowdana, xukunkii nifaaska intii lasoo dhaafay laftirkeedu way qaadanaysaa, oo naqaagii ku jiray aqalu xaydka oo kale ayuu halkaa ka shabahaya. 60 maalmood marka waxaa laga xisaabinayaa min alwilaada, mar walba min alwilaada ayaa laga xisaabinaya. Laxdatun ilbiriqsi weeyaan. Wa akharuhu inta ugu badani 60 60 maalmood weeyaan. Waqaalibuhu sida qaalibka dumarka caadadoodu ay u badan tahay 40 40 maalmood weeyaan. Wayaxrumu bihi nifaaskii waxaa ku xaaraam noqda maa xaruma bilxaydi, wixii xaydka ku xaaraan noqday. Wa cubuuruhu xaydka dhaafidiisu 60 60 maalmood uu dhaafo, ka cubuurihi ka cubuuri alxaydi, xaydka dhaafidiisii oo kale weeyaan, akharahu akharkiisii oo 15 ah uu dhaafo. Kitaabu salaa. Hada kitaabu bayaani axkaami salaa. Halkaa waxaa noogu dhammaaday kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa salaada, kitaabkii koowaad ee ku saabsanaa tahaarada. Waxaa halkaa laga gelayaa salaadii. Asal ahaana tahaaradu salaada qeyb ka mid ayay ahaydoo waan soo sheegnay. Salaada marka dhinacyo iyo qeybo kala duwan baa looga hadli doonaa. Wuxuu sheekhu ka hadli doonaa waqtiyada salaadu ay leedahay iyo axkaamta ku saabsan. Wuxuu ka hadli doonaa shuruudda ay ku waajibto. Wuxuu ka hadli doonaa shuruudda ay ku ansaxdo. Wuxuu ka hadli doonaa sifatu salaa oo ay soo gelayso arkaantii iyo abcaadii iyo hay-aadkii. Wuxuu ka hadli doonaa mubtilaatu salaa. Wuxuu ka hadli doonaa salaadu noocyada ay leedahay, noocyada sunnadeedu ay kala yihiin. Waxyaalahaasoo dhan iyo kuwo kale ayuu ka hadli doonaa. Almaktuubaatu salaadaha la farad yeelay khamsun shan weeyaan. Salaadaha la farad yeelay waa shan. Intaasna qof walbaahi wuu garanayaaho, culummo iyo caamo way ka siman yihiin shan salaadood maalin walba, habeen iyo maalin walba inay waajib yihiin. Almacluumu min addiini bidaruura ayay soo gelaysaa. Culummada qaarna waxay yidhaahdaan fiqiga, masaa-isha fiqiga sida asalka ah waa masaa-isha qadciyaadka aan ahayn. Ama masaa-isha qadciyaadka ah ee daruura loo og yahay oo dadku ay ka siman yihiin, iyada fiqhi lama yidhaahdo. Maxaa yeelay qofkii in loo sheego uma baahno, wuu iska garanaya. Kutubta fiqigana waxaa loogu sheegaya haddii lagu sheego min baabi tamhiid, axkaam imaa doonta in gogol xaar looga dhigo unbaa loo sheegaya, ee ma aha masale uu ka jaahil ahaa qofka hadda in loo sheegayo. Salaadaha faradka ah ee maalin iyo habeen walba qofka ku waajibaya shan salaadood weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay wax badan salaadu inay waajib tahay. Wa aqiimu salaa qur-aanka way ku badan tahay, laakiin salaaduhu inay shan yihiin iyo sifada loo tukanayo iyo waqtiyada la tukanayo in la faahfaahiyo, sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam ayaa bayaanisay. Xadiidu alisraa'i waalmicraaj waxaa ku jirtay nabigu sala allahu caleyh wasalam inuu sheegay markii hore Allah inuu nagu waajibiyey 50 salaatan, 50 salaadood 24-ka saac ummaddan in lagu waajibiyey. Kabacdiina waad garanaysaa nabiyullaahi Muusa markii uu soo maray nabigu sala allahu caleyh wasalam ee uu u sheegay, wuxuu ku yidhi: reer Bani Israa'iil baan horay u jarribay oo ummaddaadu ma awoodi karto 50 salaadoode, Allah ku laabo oo takhfiif weydiiso. Siduu marka ugu laalaabanayo ugu dambayn shan salaadood bay noqotay. Laakiin shan salaadoodoo 50-kii salaadood la ajar ah weeyaan, 50-kii salaadood ajarkoodii leh. Sidoo kale nabiga sala allahu caleyh wasalam nin acraabiya ayaa u yimidoo wuxuu ku yidhi: salaada Ilaahay igu waajibiye ii sheeg. Wuxuuna yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood ayaa habeen iyo maalin kasta waajib kugu ah. Mucaad ibni Jaballa markii nabigu sala allahu caleyh wasalam Yaman uu u dirayay, wuxuu ku yidhi: akhbirhum ana Allaha tacaala qad farada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla. Waxaad u sheegtaa dadka in Ilaahay uu ku farad yeelay shan salaadood habeen iyo maalin kasta. Adduhru duhurkii weeyaan salaada waajibkaa. Wa awalu waqtihi duhurka waqtigiisa awalkiisu zawaalu shamsi qoraxda zuulideeda weeyaan. Wa aakhiruhu duhurka waqtigiisa aakhirkiisuna masiiru dilli shayi Shayga hooskiisa ahaanshihiisa weeyaan, mithlahu isagoo kale uu ahaado, siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda ekaashaheeda hooskeedii maahane. Halkaa marka sheekhu wuxuu ku bayaani doonaa salaadaha shanta ah mid walba waqtiga ay leedahay, awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo wixii ku saabsan. Salaada duhur baa lagu bilaabay, liannaha awalu salaatin wajabat min alkhamsi. Shanta salaadood midii u horreysay ee waajibtay duhur bay ahayd, waana midii u horreysay ee Jibriil nabiga sala Allahu calayh wasalam imaam uu ugu noqday markuu u bayaaninayo sifada salaada loo tukanayo iyo waqtigeeda. Salaada duhur waqtigeedu wuxuu ka bilaabanayaa zawaalu shamsi, qoraxda suulitaankeeda waqtigiisa ayaa waqtiga duhurku uu ka bilaabanaya. Sida macruufka, qoraxdu bari bay ka soo baxdaa, galbeedna way u dhacdaa. Qoraxdu markii cirka bartankiisa ay ku aadanto, istiwaa'u shamsi baa la yidhaha. Markaa waxay joogtaa bartankii, dhinacay u dhici lahayd markay u leexato zawaalu shamsi baa la yidhaha, leexashadii ama suulidii qoraxda. Leexashadaas marka ay bilaabato ayaa waxaa bilaabanaya waqtigii salaada duhur, markaas buu soo gelaya. Waqtiga salaada duhur wuxuu soconayaa ilaa shayga iyo hooskiisu ay isla ekaadaan, ilaa shay walba iyo hooskiisu ay isla ekaadaan, marka laga reebo hooskii jiray qoraxdu cirka bartankiisa markay ku aadanayd. Adduunka sida badan, magaalooyinka sida badan, qofku markuu joogo istiwaa'u shamsi, qoraxdu marka cirka bartankiisa ay ku aadan tahay, hoosku ma dhammaado. Laakiin xaaladaha qaar, magaalooyinka qaar ayay suurtagal tahay hoosku inuu dhammaado, oo magaalada Maka oo kale iyo Sancaa oo kale maalmaha sanadka qaar ka mid ah ayay suurtagal tahay qoraxdu markii shayga madaxiisa ay ku aadan tahay dhinacna inuusan ka jirin oo uu ku dhammaado. Haddii marka sidaasoo kale ay dhacdo, shayga markii madaxiisa qoraxda ay ku aadan tahay hoosba uusan lahayn, markii dhinaca ay u dhici lahayd ay u leexato ayaa hooskiisii bilaabanaya oo dhinacii bari ayuu aadaya. Hooskaas baad marka xisaabsanaysaa, shaygii qotonkiisa, dhirarkiisu intuu la eg yahay iyo hooskiisu inta uu la egyahay markaad calaamayso, markay isla ekaadaan ayaa waqtiga duhurka uu baxaya. Laakiin sida magaalooyinku ay u badan yihiin ama magaalooyinka laftirkooda Maka iyo Sanca waqtiga inta badan ay yihiin, markii qoraxdu shayga ay ku aadan tahay madaxiisa hooskiisu ma dhammaanayo, madaxiisana si toosa maba ugu aadayso sida badan. Oo mathalan qoraxdu marna dhinaca koonfure ayay u badan tahay, marna dhinaca waqooyi ayay u badan tahay. Markii ay soo baxday way socotay, shaygu hoos buu lahaa dhinacii galbeedka u jeeda. Markii cirka bartankiisa ay ku aadan tahay, shaygan hooskiisu ma dhammaanayo. Xagga koonfure haddii ay jirto qoraxdu, wuxuu leeyahay hoos xagga waqooyi jira. Hooska xagga waqooyi jira marka cinda istiwaa'i shamsi waxaa la yidhaahdaa dillu istiwaa'i shamsi. Qoraxdu cirka bartankiisa markay ku aadanayd hooskii jiray. Dillu zawaalna waa lagu magacaabaa, oo markii zawaalku bilaabanaya ayuu jiray hooska. Marka waad xisaabsanaysaa 5 sentimitir hadduu noqdo matala, ama fartaas oo kale qadarkeeda haddii uu noqdo, qoraxdu markay aado dhinacay u dhici lahayd wuu dabamaraynaya, dhinacii kale ayuu aadaya, kabacdiina wuu sii dheeraanaya, wuu sii soconaya. Marka qoraxdu ay aado dhinacay u dhici lahayd ee hooskaasi uu dheeraado, masiiru dilli shayi mithlahu, hadhow markaad xisaabinayso waxaad ka reebaysaa qadarkii jiray cinda alistiwaa. Qoraxdu markii cirka bartankiisa ay ku aadaneed qadarkii jiray oo 5ta sentimitir ama fartaada qadarkeed ah mathalan ayaad ka reebaysaa. Inta kale iyo hoosku iyo shaygu waa inay isla ekaadaan. Shaygan inta uu la egyaha dhirir ahaan iyo hooska oo laga reebay qadarkii jiray cinda alistiwaa markay isla ekaadaan ayaa waqtigii duhurku uu baxay, isla markaana waxaa soo gelaya waqtigii salaada casir. Aduhru, salaadii duhur weeyaan. Wa awalu waqtihi, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxda suulideeda weeyaan, ay waqtu zawaali shamsi, qoraxda suulideeda waqtigeeda. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, salaada duhur waqtigeeda aakhirkiisu, masiiru dilli shayi, shayga hooskiisa ahaanshihiisa weeyaan, waqtiga uu noqonayo, mithlahu isagoo kale, siwaa dilli istiwaa'i shamsi, qoraxda ekaashaheeda hooskiisa ma ahanin kaa marka laga reebo.
Waxaa sidaa inuu yahay bayaaninaya axaadiista nabiga sala Allahu calayh wasalam, oo xadiidkii Jibriil nabiga sala Allahu calayh wasalam uu Kacbada agteeda imaam ugu noqday laba jeer. Marka koowaadna salaadaha waqtigooda bilowgiisa, salaadaha waqtiyada ay leeyihiin bilowgooda ayuu u caddeeyey, marka labaadna aakhirkooda ayuu u caddeeyey. Waxaa ku jirta marka salaada duhur wuxuu itujiyey xiina zaalat ishamsu, waa maalinkii hore. Maalinkii labaadna sallaa biya duhra xiina kaana dilluhu mithlahu, wuxuu salaadii tujiyey duhur shay walba hooskiisu isagoo kale marka uu noqday. Salaada duhur markaa waqtigeedu halkaa buu dhammaanaya. Salaada casir baana isla markaa soo gelaysa, waqtina uma dhexeeyo, mana isdhexgelaya. Salaada duhur iyo casirku isdhexgeli maayaan, waqti u dhexeeya oo faasil ahna ma jiro. Saxiixu Muslimna waxaa ku sugan nabigu sal Allahu calayh wasalam inuu yidhi: waqtu duhri idaa zaalat ishamsu maa lam taxdur ilcasru. Waqtiga duhur waa marka qoraxdu ay zuusho ilaa casirku intaanu soo gelin, intaasoo dhan ayaa ah waqtiga duhurka. Wa huwa ay masiiru dilli shayi mithlahu, waqtigaa u dambeeya ee uu ku dhammaanayo duhurku awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa awalkiisa weeyaan. Wayabqaa baaqi buu ahaanaya waqtiga casirku xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarku wuxuu yahay anlaa tu'akhara, salaada casir inaan la dibdhigin, can masiiri dilli, hooska noqoshadiisa, mithlayni, laba jibaar uu noqdo. Markii duhurku uu baxo casirkiibaa soo galay, wuxuu markaa ku soo gelayaa masiiru dilli shayi mithlahu siwaa dilli istiwa. Waqtiga casirku wuxuu soconayaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Oo waxaa tusinaya nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man adraka rakcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka hal ragco soo gaara qoraxdu intaysan dhicin, salaadii casir waa gaaro, waa haleelay. Waxaa ku jirtay riwaayad waqtu lcasri maa lam taqrub ishamsu, waqtiga salaada casir waa inta qoraxdu aysan dhicin. Sida fiican laakiin waxay tahay inaan laga dibdhigin shayga hooskiisu labanlaabkiis marka uu noqdo, intaas inuusan qofku ka dibdhigin baa wanaagsan. Waqtul ikhtiyaar baa la yidhahda. Shanta salaadood waqtiga asal ahaan xadidan ee awalka iyo aakhir kale ayaa inta badan la sheegaya, laakiin waqtigaas wuu qaybsamaya oo qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Waxaa jira waqtu fadiila, waxaa jira waqtu ikhtiyaar, waxaa jira waqtu jawaas, waxaa jira waqtu karaaha, waxaa jira waqtu xurma. Waqtu fadiila waa waqtiga ugu horeeya ee la sheegi doono. Qofku salaada awalka inuu ka tukado waqtiga ayaa fiican. Waa marka qadarka uu salaadii intuu ugu diyaargaroobi karo, usoo tahaaro qaado karo, cawrada uu asturayo, masjidka uu imaanayo, intaas weeyaan. Waqtiga intaas la eg ayaa waqtulfadiila uu ku ekaanayo. Intaa hadduu kasii dibdhigo waqtulfadiila wuu baxaya, laakiin waqtulikhtiyaar baa soconaya. Waqtulikhtiyaarkii salaada casir maalan waxaa lagu yidhi ilaa shayga hooskiisu labanlaabkiisu uu noqdo weeyaan. Ilaa shayga hooskiisu labanlaabkiisu uu noqdo waa waqtulikhtiyaar. Maxaa yeelay xadiidkii Jibriil bay ku jirtay alwaqtu maa bayna haadayni inuu yidhi, oo maalinkii horena wuxuu salaada casir tujiyey xiina kaana dilluhu mithlahu, maalinka labaadna wuxuu tujiyey xiina kaana dilluhu mithlayni. Waxaana lagu yidhi alwaqtu maa bayna haadayni, waxaana lagu xambaarayaa waqtu likhtiyaar inuu yahay, sababtoo maa lam taqrub ishamsu salaada casir way jirtaa sida axaadiistu ay tusisay. Ka waa waqtu likhtiyaar. Waxaa ka dambeeya marka waqtu jawaaz, waqtu jawaasin bilaa karaaha, ilaa isfiraaru shamsi la gaarayo weeyaan. Qoraxdu markii ay dhicid ku dhowaato, boorboor ay noqoto, markii boorkaasuu bilowdo ilaa salaadii qadar la tukan karo oo keliya uu ka dhiman yahana waqtu karaaha baa la yidhaahdaa. Haddii salaadii qadar ku filan aysan harin oo intaa lasii dhaafana waqtu xurma ayaa la yidhaahdaa. Marka waqtu fadiila wa waqtu ikhtiyaar wa waqtu jawaaz wa waqtu karaaha wa waqtu xurma. Waxaa kaloo jira waqtu lidraak wa waqtu daruura wa waqtu lcudri, saddexdaasna way jiraan. Waqtu daruura waxaa loola jeedaa sida imaan doonto qofku salaadii waqtigeedii inuu ka haleelo qadru takbiirat lixraam iyadoo ay ka dhiman taha baa cudurdaarkii ka zuuli. Majnuun buu ahaa ama gabadhii xaa'ida bay ahayd maalan, waxay dhiiggii ka daahir noqotay qadru takbiirat alixraam iyadoo uu ka dhimay, qadarkaas baa waxaa la yidhahdaa waqtu daruura.
Ama waqtiga awalkiisii ayaa dhiiggii caadadu maalan gabadhii uu yimid iyadoo waqti salaaddii ay ku tukan karto uu soo wareegay, waqtu idraak baa la yidhaahdaa. Waxaa suurtagala salaadaha qaar in laysu geeyo oo la jamciyo taqdiiman aw ta'khiiran. Salaada waqtigeedii laga waday waqti kale jamci ahaan loo geeyo, waqtigaas waxay u noqonaysaa waqti cudrin. Marka 8 waqti ayaa halkaa ka soo baxaysa oo salaaddii casir ay leedahay. Shanta salaadood marka mid walbaa sideeddaa waqti bay leedahay, marka laga reebo salaada duhur oo iyadu waqtu karaaha ma laha, iyo sidoo kale salaada subax iyadoo waqti cudri ma lahan oo salaad kale lalama jamciyo. Inta kale sideeddaa waqti ayay leeyihiin. Saddexda waqtiga u horeysa, waqtu fadiila iyo waqtu ikhtiyaar iyo waqtu jawaas, bilowga isku mid bay ka yihiin oo awalul waqti bay ka bilaabanayaan, laakiin dhammaadkay ku kala duwan yihiin. Waqtu fadiila ayaa u horreeya oo go'aya, waqtulikhtiyaar baa ku xiga, waqtuljawaas baa ku xiga. Ilaa salaada maqrib oo saddexda waqtiba isku mid weeyaan. Salaada maqrib waqtulfadiilaheeda iyo waqtulikhtiyaarkeeda iyo waqtuljawaaskeedu waa isku mid sida noo imaan doonta. Waqtu karaha ayaa ka baxsan. Salaada duhur laftirkeeda waxaa la yidhi waqtulikhtiyaarkeeda iyo waqtuljawaaskeedu isku mid weeyaan. Qaybaha kala duwan ayaa marka waqtiyada salaadaha loo qaybiyaa. Jadwal ay ku qoran yihiinna waxaa lagu soo diray ee qanaadka duruusta la soo geliyo. Wa huwa waqtigaasoo awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa awalkiisa weeyaan. Wayabqaa, baaqi buu noqonaya waqtiga casirku, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarku wuxuu yahay anlaa tu'akhara, inaan la dibdhigin salaada casir, can masiiri dilli, hooskii ahaanshihiisa, midlayni, labalaabkiisa uu noqdo inaan laga dibdhigin. Waalmaqribu, salaadii maqrib weeyaan midda faradka, yadkhulu waqtuha, iyadana waqtigeedu wuu soo gelayaa, bilquruubi, qoraxdii dhiciddeedii ayuu ku soo gelayaa. Wayabqa, baaqi buu ahaanayaa, xataa yaqiiba, ilaa uu qarsoomo, ashafaqu alaxmaru, cilalowgii gaduudnaa, filqadiimi, qowl qadiimka haddii lagu socdo. Wa filjadiidi, jadiidka gudihiisana, yanqadii, wuxuu ku dhammaanayaa waqtiga maqribku, bimudiyi qadri wuduu'in, weyse qaadasho qadarkeed tegiddiisa, wa satri cawratin, iyo cawra asturid, wa adaanin wa iqaamatin, adimid iyo aqimid, wa khamsi rakcaatin, iyo shan ragcadood. Walow sharaca, hadduu gudagalo, filwaqti, waqtiga gudihiisa hadduu salaadii gudagalo, wamadda, uu jiido salaadii qiraa'adeedii maalan uu dheereeyo, xataa qaaba shafaqu, ilaa cilalowgii uu ka qarsoomay, jaaza, way bannaantahay, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo. Qultu, waxaa idhi: alqadiimu adharu, qowlka qadiimka ah ayaa raajaxsan, wallaahu aclam. Salaada maqrib waqtigeedu wuxuu ku soo gelayaa qoraxdu inay dhacdo, taa layskuma khilaafsana. Waxaa laysku khilaafay xaggee ayuu ku dhammaanaya. Qowlka qadiimka ah wuxuu leeyahay ee masaladan muctamadka isagu ah ee la qaato, wuxuu ku dhammaanayaa midabka casaanka ama gaduudka ah marka uu dhammaado ayaa waxaa dhammaanaya waqtigii salaada maqrib, isla markaana waxaa soo gelaya waqtigii salaada cishaa. Midabka casaanka ama gaduudka waxaa ka dambeeya asfar, mid jaalle oo kale ah, kabacdi waxaa ku xiga abyad, mid caddaana ayaa ku xiga. Qoraxdu markay dhacdo iftiin gaduudan baa ka dambeeya, gaduudkaas waxaa ku xiga mid jaalle ah, mid caddaana. Gaduudku markuu dhammaado waqtigii maqribku uu dhammaado. Jaallahaasba haddii la gaaro waqtigii cishaha ayaa soo gelaya. Qowlka qadiimkaa sidaas buu leeyahay. Marka muddo weeyaan awal iyo aakhir leh, waa muddo zamankii la xiriirto awal iyo aakhir leh, qowlka qadiimka marka lagu socdo. Qowlka jadiidka ee alimaamu Shaafici uu leeyahay, wuxuu leeyahay salaada maqrib waxay ku dhammaanaysaa qofka intii uu ku tukan karo oo wixii salaada faradka ahaa la socdana uu la imaan karo. Waxay noqonaysaa marka qofka iyadoo sida muctadilka la fiirinayo, sida dhexdhexaadku uu yahay marka la fiirinayo, qadarka uu ku soo weyse qaato ee cawradii uu ku asturo ee adin iyo aqin lala yimaado ee shan ragcadood uu tukado, saddexna waa faradkii, labana waa raatibadii ka dambaysay. Intaa si dhexdhexaada qofku qadarka uu u samayn karo ayaa waqtiga maqribku uu ku dhammaanaya. Sababtuna waxay tahay Jibriil nabiga sala allahu calayh wasalam labadii maalmood salaada maqrib hal waqti ayuu tujiyey, hal waqti ayuu labadaba ka bixiyey. Marka hal waqti inuu yahay oo xadidan oo awal iyo aakhir wax kalena uusan ahayn ayaa halkaa laga qaadanaya. Waxyaalahan in lagu xadidana waxaa keenaysa waxan waa loo baahan yahay.
Oo salaadii ayaa ku xiran, sida dhexdhexaadka ayaana la fiirinaya. Shaaricu wuxuu leey waxaa la sheegi doonaa marka laga hadlayo salaadaha sunnada ah laba ragcoo khafiifa salaada maqrib in laga hormariyaa sunno inay tahay. Marka labadaasna hadda waa in lagu daroo la yidhaahdo sabcu rakacaad, ictibaaru sabci rakacaad, 7 ragcadood marka in la xisaabiyo shanta bedelkii. Marka weysaqaadkii iyo cawradii asturkeedii, adinkii iyo aqinkii iyo 7 ragcadood intii qaada ayaa noqonaysa waqtigii maqribka. Weliba wuduu baa hadda laga cabiray, waxaa loola jeedaa tahaara, oo weysaqaad inuusanba jirina suurtagaloo qofku uu booraysanayo. Sidoo kale qubays waajib in lagu leeyahay baa suurtagala, sidoo kale najaaso inuu iska zuuliyo in lagu leeyahay baa suurtagala. Marka tahaaradii oo dhan baa loola jeedaa. Adin iyo aqinkii waa la sheegay, salaadihii sunnada ahaana waa la raaciyey. Marka waxaa la mid noqonaya saa'iru sunani salaati almutaqadimati calayha, sunnooyinka salaada ee ka hormara oo dhan baa la mida, ka tacamumin wa taqamusin wa mashyin limaxalli ljamaaca, inuu cimaamad xirto oo dhar hagaagsan uu xirto, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin sunno weeyaan, iyo meeshii jamaacada lagu tukanay inuu soo aado, hadduu gaajaysan yahay dhowr luqmadood oo gaajada uu isaga jebiyo inuu cuno. Waxaasoo dhan baa marka soo gelay waqtigaa ayay soo gelayeen. Intaas marka waqtiga qaada haddii uu dhammaado waqtigii salaada maqrib wuu dhammaaday, saas buu leeyahay qowlka jadiidka. Qowlka qadiimka ayaa halkan la rajaxay. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay wahuwa jadiidun aydan, sidoo kale qowl jadiida weeyaan, qadiim oo keliya maaha, qowlka qadiimka ayaa la rajaxay. Alimaamu Nawowina wuxuu leeyahay jadiidna wuu yahayo qadiim oo keliya ma aha. Waxaan kitaabka muqadimadiisa ku soo marnay masalo walba oo qadiim iyo jadiid ay ku jiraan waxaa muctamada qowlka jadiidka, laakiin waxaa jirta masaa'il koobanoo asxaabtu ay rajaxaan alqowl alqadiim iyagoo u fiirinaya xagga daliilka iyo wax la mid. Laakiin Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay midkaan hadda qadiimka lagu magacaabay jadiidna wuu yahay. Marka laba qowloo madhabkii jadiidkaa ku jira ayay ka dhigan tahay. Midkaa waqtiga xadiday ee maqiibu shafaq ku xadiday ayaana la rajaxaya, maxaa yeelay axaadiis baa ku ansaxday. Waxaa ka mid a xadiid saxiixu Muslim ku jira nabigu sal allahu caleyh wasalam inuu yidhi waqtu lmaqribi maa lam yaqib ishafaq, waqtiga salaada maqrib wuxuu jirayaa inta shafaqa cilalowgaas inta uu ka dhacayo ayuu jiraya. Marka axaadiistaas baa lagu rajaxayaa qowlka qadiimka lagu magacaabay. Masale ayuu marka sheikhu soo dhexgeliyo, wuxuu yidhi qofku salaadii maqrib hadduu gudagalo iyadoo waqtigii uu jiro, markii qoraxdu ay dhacday bilowgii wuu isa qaatay maalan, ama awal buuba tahaaro qabay, salaadii buu galay, salaadii qiraa'adeedii buu dheereeyey ilaa waqtigeedii u baxay, oo xataa cirgaduudii marka ay dhammaato ayuu salaaddii weli ku jira, cishihii baa soo galay. Sidaas inuu yeelaa way bannaan tahay cala saxiixi marka lagu socdo wejka saxiixa, wejka saxiixa marka lagu socdo. Salaada maqribna ku gaar maahane salaadaha kale laftirkoodu sidaas weeyaan. Salaad walba qofku haddii uu galo dhex galo iyadoo salaada qadar lagu tukan karo waqtigii uu ka dhiman yahay, kabacdiina qiraa'adii uu dheereeyo oo sunnooyinkii sujuudii iyo rukuucdii uu dheereeyo ilaa salaaddii wax ka mida waqtigii uu ka baxo, way bannaan tahay oo taa lama diidana. Maxaa yeele nabigu sal allahu caleyh wasalam salaada maqrib waxaa ansaxday mararka qaar inuu ku aqri jiray suuratul acraaf. Suuratul acraaf labada ragcadood xataa haddii loo qaybiyana oo weliba si tadabbura lagu aqriyo oo tartiil ah, waxaa ka dhalanaysa waqtigii in laga bixiyo, waqtigii in laga bixiyo ayaa ka dhalanaysa. Halka ayaa marka loo deliishaday. Salaadaha kale laftirkooduna sidaasoo kale weeye, oo salaadii hadduu gudagalo iyadoo waqtigii qadar ku filan uu ka dhiman yahay, inuu dheereeyo ilaa waqtigu uu ka baxo waa loo ogol yahay. Waxaa un la diidan yahay salaadii inuusan gudagelin oo dib uu u dhigo ilaa uu haro waqtigii qadar aan ku filayn salaada. Walmaqribu salaada maqrib bilguruubi yadkhulu waqtuhaa, waqtigeedu wuxuu ku soo galaa bilguruubi qorax dhicid. Wayabqa baaqi buu noqdaa waqtigeedu xataa yaqiiba ilaa uu qarsoomo ashafaqu alaxmaru cilalowgii gaduudnaa fi lqadiimi. Wa fi ljadiidi madhabka jadiidka gudihiisana yanqadi waqtiga maqribku wuu dhammaanayaa bimudiyi qadri wuduu'in, weyse qaadasho zamankeeda qadarkiisa inuu tago ayuu ku dhammaanaya. Wa satri cawratin cawra asturid qadarkeed inuu tago, wa adaanin iyo adinkii, wa iqaamatin iyo aqimidii Wa khamsi rakcaatin, iyo shan ragcadood, toddoba ragcadoodna waa laga dhigi karaa. Walow sharaca, hadduu gudagalo salaadii, filwaqti, waqtigii gudihiisa, wamadda, ee uu jiido oo qiraa'adii uu dheereeyo iyo sunnooyinkii kale, xataa qaaba shafaqu, ilaa cilalowgii uu ka qarsoomay ama cirgaduudii ay ka qarsoontay, jaaza, way bannaantahay cala asaxiixi. Qultu, waxaan idhi: alqadiimu adharu, qowlka qadiimka ayaa raajacsan masaladan, wallahu aclam. Walcishaau, salaada cishahana waqtigeedu wuxuu ku soo galaa bimaqiibi shafaqi, cilalowga dhicidiisa, wayabqaa, baaqi buu noqdaa, ila alfajri, ilaa fajarka laga gaaro. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarku wuxuu yahay anlaa tu'akhara, inaan laga dibdhigin salaada cishaha, can thuluthi leyli, habeenka saddex marka loo dhigo meel ka mida. Wa fii qowlina waxaa ku jira nisfihi, marka laba loo dhigo bar habeenka barkiisa inaan laga dibdhigin. Salaada cishaha waqtigeedu wuxuu soo gelayaa cirgaduudu marka ay dhacdo, ashafaqu alaxmar ee maqribku uu ku baxay, waqti uma dhexeeyo. Marka maqribku markuu baxo, cishihii baa soo gelaya. Waqtiga cishuu wuxuu jirayaa ilaa salaada subax laga gaarayo, alfajru saadiq ilaa laga gaarayo. Maxaa yeele nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa fi nnawmi tafriitun, inama atafriitu calaa man lam yusalli salaata xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa. Qofka gaboodfalka iyo taqsiirka sameeyey waa midka aan salaada tukan ilaa salaadii kale waqtigeedii uu ka yimaado. Xadiiska marka wuxuu tusinayaa salaad walba waqtigeedu inuu dhammaanayo midda kale waqtigeedu markuu soo galo. Keliya waxaa laga soo reebayaa salaada subax, oo iyada waqtigeedu wuxuu dhammaanayaa tii ka dambayso duhurka ahayd iyadoo aan la gaarin. Inta kale laakiin qaacidada ayaa lagu wadaya. Waqtul ikhtiyaarku laakiin waxa weeyaan ilaa thuluthu leyl, ilaa habeenkii saddex marka loo dhigo meel ka midii ay tagto. Waxaana tusinaya xadiidkii Jibriil ee aan soo marnay, nabiga sal Allahu calay wasalam laba jeer inuu salaada tujiyey, ee uu yidhi: alwaqtu maa bayna haadayn. Xilligii hore wuxuu tujiyey cishaha markii maqribka uu tujiyey kabacdii, marka labaadna wuxuu tujiyey thuluthu leyl markii uu tegey. Qowlna wuxuu leeyahay waqtul ikhtiyaarka cishuhu wuxuu dhammaanayaa nisfu leyl, habeenka markuu kala barmo, wixii ka horeeya oo dhan waqtul ikhtiyaar weeyaan. Waxaana sidaa loo deliishaday xadiidkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartu salaata alcishaa'i ilaa nisfi lleyl. Haddaanan ummaddayda dhibayn, salaada cishaha waxaan u dibdhigi lahaa ilaa nisfu leyl laga gaaro, saas baan u dibdhigi lahaa. Culammada qaar baana rajaxayo, bal alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay asxaabta badankoodu nisfuleyl inuu waqtul ikhtiyaarku gaarayo sidaas bay qabaan. Waqtiga cishuhu marka sideedii waqtigo aan soo sheegno oo kale buu leeyahay waqtulfadiila, oo waa intii salaadii qofku wixii uu ku tukan lahaa iyo diyaargarowgeedu inta uu ku dhammay karo. Waqtul ikhtiyaarna waa midka hadda lagu sheego thuluthuleyl wey, sida madhabka muctamadka. Waqtuljawaaz waa ilaa laga gaarayo fajrulkaadib, alfajru lkaadib ilaa laga gaarayo weya. Waqtulkaraahana maa bayna alfajrayn weya, labada fajar inta u dhaxaysa. Waqtulxurmana waa waqt salaadii wax ka mid a, qadar salaadii oo dhan aan ku fillayn marka waqtiga uu ka dhimayo. Waqtulcudrina waa salaadii lala jamcinayo maqribka ahayd waqtigeedii. Waqtu daruurana waa qadru takbiirat alixraam asxaabu alacdaar markay ku gaaraan. Waqtulidraagna waa awalkiisii markii asxaabu alacdaar cudurkii uu ku yimaado iyadoo salaadii waqtigeedii qadar lagu tukan kara uu soo wareegay. Sideeddaa waqti bay yeelanaysa. Walcishaau, salaadii cishaha waqtigeedu wuxuu ku soo galaa bimaqiibi shafaq, xilolowgii dhicidiisa, wayabqaa, baaqi buu noqdaa, ila alfajri, ila alfajri saadiq, ilaa fajarka saadiqa laga gaaro. Walikhtiyaaru, waqtulikhtiyaarkuna, walikhtiyaaru, ikhtiyaarku wuxuu yahay, doorashadu waxay tahay, anlaa tu'akhara, salaada cisho inaan laga dibdhigin, can thuluthi leyli, habeenka saddex marka loo dhigo meel ka mida. Wa fii qowlina nisfihi, can nisfihi, barkii habeenka barkiis inaan laga dibdhigin weeyaan. Wa subxu, salaada subax waqtigeedu wuxuu ku soo galaa bilfajri saadiqi, fajarkii runlowga ah. Wa huwa fajarka saadiqa almuntashiru, waa midka uu fido, daw'uhu, iftiinkiisu, muctarida, mid ballaaranayo isagoo bilufuqi, jihada ku ballaaranaya. Wayabqaa, baaqi buu noqdaa salaada subax waqtigeedu, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Walikhtiyaaru, ikhtiyaarkuna wuxuu yahay anlaa tu'akhara, inaan laga dibdhigin, can ilisfaari, caddaashaha waqtigu ama cirku uu caddaado. Salaada subax waqtigeedu wuxuu ku soo gelayaa cishuhu markuu baxay, oo ah alfajru saadiq marka uu dhasho. Alfajru saadiq waxaa ka soo horjeeda alfajru alkaadib. Fajar waa iftiinka waaga dilaaciisa weeyaan.
Marka midna waxaa la yidhaahdaa alfajru saadiq, waana midka axkaamtu ay ku xiran tahayo, cishuhu uu ku dhammaanayo oo salaada subax ay ku soo gelayso oo soonkii uu ku bilaabanayo. Alfajru saadiq baa la yidhaahdaa. Waa midka iftiinkiisu uu soo marka uu soo baxo uu ballaaranayo oo jihada labada dhinac uu u kala aadayo, kabacdiina uu badanayo ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Waxaa kaa ka horeeya alfajru alkaadib, nus saac oo kale meelahaas ayuu ka horeeya. Iftiin yar baa soo baxaya, xaggaa kore ayuu cirka u aadayaa, kabacdiina mugdi baaba ka dambeeya, uu dhammaanaya. Alkaadib marka waxaa loo yidhi qofkiibaa ku qaldamaya, qofkiibaa ku qaldamaya, wuxuu u malaynaya salaaddii subax inay dhalatay, laakiin kabacdi wuxuu arkayaa iyadoo haddana meeshii mugdi ay tahay. Alfajrulkaadibka marka axkaamtu kuma xira. Alfajru saadiq ayaa salaada subax waqtigeedu ka bilaabanaya, wuxuu soconayaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Oo nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waqtu salaati subxi min tuluuci alfajri maa lam tadluc ishamsu. Salaada subax waqtigeedu waa fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa inta qoraxdu aysan ka soo bixin. Waxaa kaloo nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: man adraka rakcatan min asubxi qabla an tadluca ashamsu faqad adraka subxa. Qofka hal ragca tukada salaadii subax ka soo gaara qoraxdu intaysan soo bixin, salaadii subax qofkaasi waa gaaro, waa haleelay. Waqtiga awalkiisa iyo aakhirkiisu waa sida. Waqtul ikhtiyaarkuna ilaa isfaarka laga gaarayo weyn, ilaa iftiinku saa'id uu noqdo. Waana sidii Jibriil nabiga sal allahu caleyh wasalam uu ku tujiyo salaada maalinkii labaad, wuxuu tujiyey xiina asfara, markii waqtigu, markii jawigu ama cirku iftiin uu noqday. Wuxuuna ku yidhi: alwaqtu maa bayna haadayni. Waqtulikhtiyaar ayaana loola jeedaa. Wasubxu, salaada subax, yadkhulu waqtuha, waqtigeedu wuxuu ku soo gelayaa bilfajri saadiq, fajarkii runlowgaa dhalashadiisa. Wa huwa fajarka runlowga almuntashiru, waa midka uu fido daw'uhu iftiinkiisu, muctaridan mid ballaaranayo isagoo bilufuqi jihadii ama cirkii ku ballaaranayo. Wayabqaa baaqi buu noqonaya waqtiga salaada subax xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Walikhtiyaaru, doorashaduna waxay tahay allaa tu'akhara, inaan laga dibdhigin can ilisfaari, caddaashihi. Qultu, waxaan yidhi: yukrahu, waxaa la kahdaa tasmiyatu almaqribi cishaa'an, salaada maqrib cisho in lagu magacaabo, walcishaa'i, salaada cishaana catamatan, cawaysin in lagu magacaabo, wanawmu, seexasho qablahaa, salaada cisho horteed la seexdo, walxadiidu, sheekayn bacdaha, salaada cishe kadib la sheekeeyo, ilaa fii khayrin, ilaa khayr inay ku saabsan taha maahna sheekadu. Wallaahu aclam. Intaa marka awqaaddii salaada ayay tabac u tahay. Salaada maqrib in cisho lagu magacaabo makruuh weeyaan. Sidoo kale salaada cishaha catama in lagu magacaabo makruuh weeyaan, axaadiis baa ku soo aroortay. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam, sida Bukhaari uu wariyey: laa taglibannakum alacraabu cala smi salaatikum almaqrib. Acraabtu yaysan idinkaga adkaan salaadiinna maqrib magaceeda. Wa taquulu alacraabu hiya alcishaa, maqribkiiba waxay leeyihiin cishaa, maqribkii ayay cisho ku magacaabayaan, laakiin maqrib weeyaan ee cisho ha dhihinina. Saxiix Muslimna waxaa ku jirta: laa taglibannakum alacraabu cala smi salaatikum alaa inaha alcishaa wahum yactimuuna bilibil. Salaaddu waa salaaddii cishaha, iyaguna geela ayay cawaysimaanoo cawaysin bay ku magacaabayeen, catama ayay ku magacaabayeen. Riwaayo waxaa ku jirta yactimuuna bixilaabi alibil, geela lisidiisa ayay cawaysimaan. Marka waa laga fiicaya sidaa nabigu sal allahu calayh wasalam uu ka digay in lagu magacaabo. Waxaa makruuh ah salaadii cishaha ka hor qofku inuu seexdo. Salaaddii cishaha ka hor inuu seexdo ayaa makruuh ah. Waxaan loola jeedaa qabla ficlihaa bacda dukhuuli waqtihaa, waqtigeedii maruu soo galay salaadiina uusan tukan inuu seexdo makruuh weeyaan. Ama waqtigii weli isagoo aan soo gelin inuu seexdaa xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Haddii salaaddii cishaha waqtigeedii oo soo galay uu isleeyahay hadhow baad soo kacaysaa oo waqtigii intuusan bixin baad tukan doontaa, makruuh weeyaan. Hadduusan sidaa islahayn uu isleeyahay marba haddaad seexato subaxdii ka hor ma soo kacaysidna, xaaraan bayba noqonaysa. Waqtigii cishuhu wuu soo galay, wuu seexanayaa iyadoo uu isleeyahay maba u soo kacaysid salaadda ilaa salaadda subax laga gaarayo, marka inuu seexdaa waaba xaaraan. Waad soo kici doontaa hadduu isleeyahay makruuh weeyaan. Salaaddii waqtigeedii haddaanba la gaarinna makruuh iyadu maaha.
Waxaa kaloo makruuha alxadiidu bacdaha, salaaddii cishaha kadib in la sheekeeyo makruuh weya. Markii salaada la tukaday filwaqti, salaadda cishaha waqtigeedii lagu tukaday. Waxay culammadu isku khilaafaan haddii jamcu taqdiim la sameeyey oo salaaddii cishaha waqtigii maqrib gudihiisa la tukaday, salaaddaa markuu tukado kabacdi inuu sheekeeyo makruuh miyay noqonaysaa? Taa way isku khilaafaano. Culammada qaar waxay yidhaahdaan waxaa lagu xambaarayaa waqtigii cishaha ee asalka ah, waqtigii cishaha ee asalka aha weeya. Dhowr xikmo ayaa lagu sheegay sheekada la diidayo. Waxaa ka mid ah, waxaa la doonayaa salaada oo afdalul acmaal ah inay khaatimo u noqoto camalkiisa, shaqo kale marka waa inuusan kadib marin. Waxaa kaloo lagu cileeyey ama xikmooyinka lagu sheegay, waxaa suurtagala sheekadaas inay ku dheeraato oo xilli dambe uu gaaro oo salaatuleylkii marka uu dhaafo, ama salaada subax waqtigeeda jamaacadii awalkaa inuu ku tukado ay dhaafto ayaa suurtagal ah. Waxyaalahaasoo dhan baa lagu cileeyey. Waxaana u daliila nabiga sal allahu caleyh wasalam ayaa sidaa kaha jiri, kaana yakrahu annawma qablaha walxadiida bacdaha, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Ilaa fii khayrin baa laga soo reebay, ilaa khayr sheekadu inay ku saabsantaa maana. Salaaddii cishaa markaad tukato ee raatibadeeda aad tukato inaad seexato ayaa wanaagsan. Haddaad isleedaha witirkii waad u soo kacaysaa, haddaad isleedaha waad hurdo weyntoo witir usoo kici maysidna, witirka inaadba hormariso baa fiican, kabacdi aad seexato. Marka wixii khayra in laga sheekeeyo lama diidana, qiraa'atulqur'aan oo kale lama diidana, cilmigii xadiidkii iyo fiqhigii iyo wixii la mid ah qofku inuu aqriyo u muraajiceeyo lama diidana. Martidii oo kale, qof marti hadduu joogo inaad u sheekayso aad weheliso lama diidana. Sidoo kale wixii sheeka ee xaajo ay keento, wixii sheeka ee xaajo ay keento, qof baad u baahatay matal arrin inaad u sheegto ama isaga ayaa wax ku weydiiyo waad u jawaabaysaa, wixii xaajaana markaa makruuh maaha. Qultu yukrahu waxaa la kahdaa tasmiyatu lmaqribi, maqribka ku magacaabidiisa cishaaan lagu magacaabo, walcishaa'ina catamatan lagu magacaabo, wanowmu seexasho qablaha cishaha ka hor la seexdo, walxadiidu sheekayn bacdaha cishaha kadib la sheekeeyo, ilaa fii khayrin, ilaa an yakuuna alxadiidu fii khayrin, sheekadu inay khayr ku saabsantaa maahane, wallahu aclam, ama in xaajo ay ku saabsantaa maahane. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaati, salaada dedejinteeda, liawali lwaqti, waqtiga awalkiisa loo soo dedejiyo, salaadu ama cisho ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira ta'khiiru lcishaa'i afdalu, cishaha in dib loo dhigo ayaa fadli badan. Salaad walba fii awali waqtiha in lagu tukado ayaa sunnaa oo fadli badan. Nabiga sal allahu caleyh wasalam waxaa la weydiiyey ayu lacmaali afdal, markaabaa wuxuu yidhi alsalaatu liwaqtiha. Riwaayad waxaa ku jirta alsalaatu liawali waqtiha, sida Daaraqudni iyo keyrkee wariya. Salaada waqtigeeda awalkiisa in lagu tukado ayaa afdalulcamal ah. Marka waqtulfadiila midkii lagu magacaabayo weeyaanu waa intii asbaabtii salaada uu ugu diyaargaroobayo qofka uu ku mashquulo, tahaaradii iyo satrul cawra iyo jamaacadii inuu soo aaday iyo wixii la mid. Salaadii cishuhuna salaadaha kale bay la mid tahay oo fii awali waqtiha in lagu tukado ayaa afdal ah, awal waqti in lagu tukado ayaa afdal ah. Qowlna wuxuu leeyay in dib loo dhigo ilaa waqtul ikhtiyaarkii ayaa fiican, maxaa yeele nabiga sal allahu caleyh wasalam waa inagii soo marnay inuuba yidhi ilaa nisfu leyl baan u dibdhigi lahaa. Waxaa kaloo laga wariyey kaana rasuulu llahi sal allahu caleyh wasalam yastaxibu an yu'akhira alcishaa, rasuulku wuxuu jeclaa salaada cishaha inuu dib u dhigo, mararka qaarna bilficli dib buuba u dhigay, ilaa Cumar uu markaa nabiga sal allahu caleyh wasalam soo kiciyo uu yidhi dumarkii iyo ilmihii waa seexdeen rasuul Allah. Marka cumuumka ah asalaatu liawali waqtiha iyo xadiidkaa kale nabiga sal allahu caleyh wasalam inuu jeclaa inuu dib u dhigo, iyo sidoo kale cumuumkaa hore oo asalaatu liawali waqtiha waxaa waafaqsan nabiga ficilkiisa intii badnayd baa waafaqsan, oo in salaada cishaha waqtigeeda awalkiisa lagu tukado huwa aladii waadaba calayhi nabiyu sal allahu calayh wasalam, waa midkii rasuulku uu joogteeyey, marmar unbuu khilaafay oo keliya. Ficilkaa marka uu joogteeyey ayaa la hormariyey sida muctamadku uu yahayo. Markaa tacjiilkii cishaha ayaa ka fadli badan ta'khiirka. Waxaana la yidhaahdaa alficlu aqwaa min alqowli fi lbayaan, alficlu aqwaa min alqowli fi lbayaan. Bayaanka marka laga hadlayo xukunka, ficilka ayaa xoog badan xagga xujiyada, qowlku haba xoog badnaade. Salaadda marka waqtiga awalkiisa in lagu tukado ayaa fadli badan. Salaadu waqtiga ay leedahay waa waqti dabcan waasaca oo salaad walba.
Waqtigu awal iyo aakhir buu leeyahy, waa laguu soo sheegay. Waqtiga awalkiisa ayay waajibtaa wujuuban muwasacan, wujuub muwasaca, ilaa laga gaarayo qadarka intii salaada lagu tukan karo. Marka wuxuu noqonayaa waqti mudayaqa. Awalka waqtiga marka ayay salaada wujuubkeedii uu bilowday. Isla awalkaas inuu tukado ayaa fiican. Awalka haddii uusan tukanayna, waa inuu go'aansado in waqtiga gudihiisa salaada uu samayn doono. Salaaddii duhur baa soo gashay maalan, awalkii hadda inuu tukado ma doonaye, waqti dhexe inuu tukado buu doonaya maalan, hawl buu ku jiraa. Waa in qalbiga ay ugu jirto, uu go'aansan yahay, uu niyeysan yahay salaada waqtiga gudihiisa ayaa tukan doonta. Laakiin hadduusan awalkii tukan, go'aankaasna uusan jirin, wuu dambaabaya. Awalkii hadduusan tukan, go'aankaasna uusan jirin, wuu ku dambaabaya. Waajib walboo muwasaca ayaana sida ah. Marka la leeyahay muwasac weeyaanoo dib baad u dhigi kartaana, waa marka ay khaalib tahay ama uu malaynayo ilaa waqtigaas inuu baaqi noqonayo. Hadduu isleeyahy waqtigaas ma gaaraysid oo qisaas baaba loo haystaa maalan, waqti baa loo xadida, waqtiga aakhirkiisii ka sokeeya inuu dib u dhigaa ma bannaano. Haddii kale wuxuu noqonayaa salaaddii waqtigeedii mid ka saaray. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tacjiilu salaati, salaadii dedejinteedii, liawali lwaqti, waqtiga awalkiisa loo soo dedejiyo. Marka asbaabtii uu ugu diyaargaroobay inuu la yimaado, isla markiina salaada uu tukado, sida caadadu ay tahay buuna asbaabta ula imaanayo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jiray ta'khiiru lcishaa'i afdal, cishaa in dib loo dhigaa fadli badan. Wayusanu waxaa la sunneeya alibraadu, qaboojin, biduhri, salaada subax la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kulaylka darnaashihiisa gudihiisa. Walasaxu, qowlka asaxa, wejka asaxa wuxuu yahay ikhtisaasuhu, ibraadka in la sunneeya inay ku khaas tahay bibeledin xaarin, beledkii kululaa, wa jamaacati masjidin, iyo masjid jamaacadii, jamaacadu yaqsiduunahu, masjidka usoo qasdayo imaanaya, min bucdin, fogaasho, meel fog ka imaanaya. Salaada duhur waqti kulul haddii uu jiro, xoogaa in dib loo dhigo ayaa wanaagsan, ilaa xoogaa derbiyadu ay hoos yeelanayaan, qofku uu ku soco karo, oo xoogaa neecawdu ay imaanayso, kulaylka uu jabayo. Waxaana sidaa tusinaya qowlkii nabiga sala allahu caleyh wasalam: abriduu bisalaa ama abriduu biduhri fa ina shiddata alxari min fayxi jahannam. Kulaylka darnaashihiisu holanka jahannamo ayuu ka mid yahay. Marka xoogaa in dib loo dhigo ayaa loola jeedaa qaboojinta. Salaada duhur baa hadda la sheegay. Salaada jimcadu ma la mid tahay mase laba mid ah? Waa la isku khilaafsanyo, laba wej baa ku jira. Wejka koowaad wuxuu leeyahay haa, salaada duhur bay la mid tahayo, dib baa loo dhigaya. Bal nabiga sala allahu caleyh wasalam waxaaba ka sugan kaana yubridu biljumuca, jumcada wuu qabooji jirayoo dib buu u dhigi jiray. Qowlka kale ama wejka kalena wuxuu leeyahay maya, jumcada dib looma dhigi karo, maxaa yeelay iyadu salaadii duhur way ka adag tahay, oo waxaa laga cabsanayaa waqtigii in haddii laga saaro jimcadii hadhow lama qallay karo, xataa duhur ahaan looma qallay karo. Haddii marka waa la qaboojinayaa la yidhaahdo, in laga wehsado oo waqtigiiba laga saaro ayaa dhici karta. Nabiguna sala allahu caleyh wasalam inuu ka wehsado looga cabsamayn, saas darteed buu dib ugu dhigi jiray. Wej sidaasuna wuu jiraa. Marka salaadii duhur xoogaa in dib loo dhigo baa sunna. Shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah meesha inay tahay bibeledin xaarin, beled kulul inay tahay, magaalo kulul weeyaan. Amaa haddii magaaladu aysan kululayn, magaalo iska qabow ay tahay ama dhexdhexaad ay tahay, in dib loo dhigo looma baahno. Waxaa kaloo shardiga wa jamaacati masjidin, jamaaco baa shardi ah. Qofku hadduu keligii yahay oo keligii gurigiisa uu ku tukanayo ama keligii xataa masjidka uu ku tukanayo, cid u imaanaysa aysan jirin, inkastoo taa dambe la isku khilaafsan yahay, ma samaynayo dib u dhigid. Wa jamaacati masjidin, masjid baa layidhi, masjidkuna qeyd maaha, jamaacada baa qeyd ee masjidku qeyd maaha. Oo shaaricu wuxuu ku leeyahy wamithluhu ribaatu wa naxwuhu min amkinati aljamaaca, meelihii kale jamaaco lagu tukado sidaasoo kale weeyaan. Meesha jamaacada lagu tukanayo waa inay tahay meel fog in looga imaanayo, meel fog baa looga imaanaya, yaqsiduunahu min bucdin. Taa marka waxaa ku baxaya jamaacada masjidka haddii cid kale u imaanayso ay sugayaan aysanba jirin, ama dadka imaanaya haddii meel ku dhow masjidka ay ka imaanayo, masjidka kuwa la derisa oo keliya weeyaan. Ama waxaa kaloo shardiya sidoo kale walaa dilla fii tariiqihim ilayhi, qeyd afaraad weeyaano hadda matniga aan ku qornay, dadka meesha fog ka imaanaya hoos ay soo raacaan waa inuusan jirin, ama meel hoosa hadday soo raacayaan Ama gaariba maalan soo qaadaya uu jiro masjidkii keenaya, markaa waxba dib loo dhigi maayo, sababtoo kulaylkii waxay uga gambadaan ayay haystaan. Shuruuddaas marka la helo ayaa la sunnaynaya sida asaxa weeyaan afartaa shardiba. Wejka kalena wuxuu leeyahay intaasoo dhan midna shardi maaha, intaasoo dhan midna shardi maaha. Maxaa yeele xadiidku waa idlaaqay oo shuruud gooniya ma uusan sheegin. Qolada horena maqsuudka ayay fiirinayaan. Wayusanu waxaa la sunnay alibraadu biduhri, salaada subax, salaada duhur in la qaboojiyo, fii shiddati alxari, kulaylka darnaashihiisa gudihiisa. Wal asaxu ikhtisaasuhu, ikhtisaasu sanni alibraadi, qaboojinta in la sunneeyo inay ku gaartaa bibeledin xaarin, beled kulul, wa jamaacati masjidin, masjid jamaacadii, jamaacadu yaqsiduuna masjidka u imaanaya, min bucdin, fogaasho uga imaanaya. Waman waqaca, qofka uu dhaco, bacdu salaatihi, salaadiisa qaarkeed, filwaqti, waqtiga gudihiisa, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu shanigu inuu yahay in waqaca, haddii uu dhacay waqtiga gudihiisa, rakcatun rakco, faljamiicu, salaada dhammaanteed, adaa'un weeyaan, wa ilaa haddii kalena faqadaa'un, qadaa weeyaan. Salaada tukashadeedu marna waa adaa, marna waa qadaa. Qofka haddii salaaddii dhammaanteed uu waqtiga gudihiisa tukado waa adaa, haddii salaaddii dhammaanteed waqtiga bannaankiisa uu tukadana qadaa weeyaan. Salaaddii qaarkeed haddii waqtiga uu ku jiro qaarna uu ka baxsan yahay, waa midda laysku khilaafsan yahay. Oo sida asaxa waxa weeyaan inta waqtiga ku jirta haddii hal ragco iyo ka badan ay tahay salaaddii oo dhan waxaan leenahay adaa weeyaan. Haddii inta waqtiga ku jirtaa ragco ay ka yartaana waxaan leenahay qadaa weeyaan. Waxaana tusinaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Ragco salaadii ka mida qofka waqtiga ku gaara, salaadaas wuu gaaray, ay mu'addaatan, iyadoo addaa ah. Ilaa qadaa mar walba way iska noqon lahayd, iyadoo addaa ayuu gaaray baa loola jeedaa. Waxaa mafhuumkiisu uu noqonaya qofkii ragco aan ku gaarin salaadaas addaageedii inuusan gaarin. Ragcada iyo inta kalena farqiga u dhexeeya waxa weeyaan anna arakcata tashtamilu calaa mucdami afcaali salaa. Halka ragco waxaa ku jira salaada afcaasheedii badankoodii baa ku jira. Maxaa yeelay salaada halka ragco waxaa ku jira qiyaamkii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo labadii sujuudood iyo aljuluus bayna, intaasoo dhan ba hal ragcay ku jira. Ragcada kale marka qofku uu la imaanayo intii hore buu ku soo celinaya, wax yar baa laga yaabaa inay raacaan sida tashahudkii oo kale. Marka halka ragco wixii ka dambeeya tabac baa looga dhigay, maadaama mucdam afcaali salaa ragcada hore ay ku jiraan. Wejka labaad wuxuu leeyahay waxoo dhan adaa bay noqonayaan mutlaqan mutlaqan, ama qadarka waqtiga gudihiisa dhacay ragca ha noqdo ama ha ka yaraado. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay waxa oo dhanba qadaa bay noqonayaan mutlaqan, ama ragco maaragtay waqtiga ha dhacdo ama ka badan, wax un salaadii ka mid ah haddii waqtiga ay dhex dhacaan waxna ay ka baxsan yihiin, waxa oo dhani qadaa bay noqonayaan. Wej afaraadna wuxuu leeyahay maa waqaca fi lwaqti adaa'un, waqtiga inta dhex dhacdayna waa adaa, wamaa bacdahu qadaa, inta ka baxsanna qadaa weeye. Marka xaqiiqadii asalkaeed buu fiiriyey, saas buu shaarixuu yidhi wahuwa taxqiiqu, isaga ayaana ah taxqiiqi. Oo asalka ayaa wuxuu ahaa cibaadada waqtigii ay lahayd gudihiisa marka la sameeyo waa adaa, waqtigaas bannaankiisa marka la sameeyana waa qadaa. Salaadii marka hadda qaybna waqtigii bay ku jirtaa, qaybna way ka baxsan tahay. Sidii xaqiiqadahayd buu marka u fiiriyo, wuxuu yidhi inta waqtiga ku jirtaana waa adaa, inta ka baxsanna waa qadaa. Xaqiiqada marka la fiiriyo waa sida, laakiin guud ahaan hal xukun ha la siiyo marka la yidhaha sida muctamadka waxaan leenahay adaa weeyaan qadarka waqtiga ku jira haddii ragca uu yahay. Marka qofku sidaa adaa salaaddii way ku noqonaysaa, laakiin heerkaas inuu soo gaarsiiya uma bannaano oo waqtulxurma bay noqonaysaa. Salaaddii inuu dib u dhigo ilaa salaaddii wax ka midii waqtiga ay ka baxayaan looma ogolo, waqtulxurma weeyaan. Waman waqaca, qofka uu dhaco, bacdu salaatihi, salaadiisa qaarkii, salaadiisa gabalkeed uu dhaco, filwaqti, waqtiga gudihiisa, gabalkeedna uu waqtiga bannaankiisa dhaco, falasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay annahu shanigu inuu yahay in waqaca, haddii waqtiga uu dhacay, rakcatun, ragco iyo ka badan, faljamiicu, salaada dhammaanteed, adaa'un, adaa weeyaan. Wa ilaa haddii kale oo inta waqtiga dhex dhacday ragco ay ka yar tahay, faqadaa'un, qadaa weeyaan. Waman jahila alwaqta, qofka waqtiga ka jaahil noqda, ijtihada, wuu dadaalaa, biwirdin, wirdi buu ku dadaalaa, wa naxwihi, iyo wixii la mid.
Qofku waqtigii haddii uu ka jaahil yahay soo gelidiisa, wuxuu ku ijtihaadayaa wirdi iyo wixii la mid. Waqtiga soo gelidiisa waan soo marnay, waqtiga awalkiisa iyo aakhirkiisa. Mararka qaar qofkii ishkaal inuu ka galaa suurtagaloo daruur baa jirta, maalan qoraxdii inay dhacday in kale wuu garan waaye, ama salaadii subax maalan wuu garan waaye, ama qoraxdii maaragtay suulideedii buu garan waayey, ishkaal baa ka galay, ama xabsiguba ku jiraa oo meel mugdi ayaa lagu xiray, qoraxdii oo dhanba ma arko. Qofka sidaasi ijtihaad buu la imaanaya. Ijtihaad wuxuu ku ijtihaadaya wirdi oo maalan xilligii isagu uu caadiga ahaayo waqtiga uu garanayay, salaada casir markuu tukado maalan ilaa maqribka laga gaarayo qoraxdu ay dhacayso, wuxuu aqrin jiray maalan 4 jus oo qur'aana buu aqrin jiray. Sidaas baa mujarab u ahay. Afartii jus marka qadarkeedii ayuu ku ijtihaadaya. Markii salaada casir uu tukado afartii jus buu aqrinaya, kabacdiina salaadii maqrib buu tukanaya. Wanaxwi ama wirdi waxaan ahayn, maalan ka khiyaadati, dhar tolidii oo kale maalan, ama shaqo la qabanayo isagu uu qabanayo ama cid kale uu qabanayso, qadarkeeda uu ku xisaabtama haddii ay jirto. Qiilna wuxuu leeyahay haddii uu sabri karo ilaa yaqiinta laga gaaro hadda inuu ijtihaado uma bannaana, inuu ijtihaado uma bannaana, saas buu leeyahay. Marka wuu ijtihaadaya jawaazan in qadara, ijtihaadkaasna jaa'is buu noqonayaa yaqiin inuu gaaraa haddii ay suurto galayso uu awoodo. Wa wujuuban in lam yaqdir, hadduusan yaqiin awoodinna waajib weeyaan. Yacni qofkii maalan gurigii buu ku jiraa, masjidkii dhexdiisii buu ku jiraa, shardi ma ahan isagoo awooda inuu bannaanka u baxo qoraxdii dhiciddeedii ama zawaalkeedii uu hubiyo inuu baxaayo waajibkuma ah. Ee masjidka dhexdiisa isagoo ku jira ayuu ku ijtihaadi karaa wirdiga iyo wixii la mida. Marka haddii yaqiinta uu awoodo ijtihaadku waa jaa'is. Haddii uusan awoodin yaqiintiina, sida midkaa xabsiga ku jira oo kale, ijtihaadku waajib buu noqonaya. Ijtihaadkaasina wuxuu imaanayaa maa lam yukhbirhu hiqatun can cilmin, qof hiqaahi yaqiin hadduusan uga khabrin. Oo qof hadduu yidhahdo fajirkii aniga u jeeda hadda ayuuba soo baxaya, ama salaadii maaragtay maqribkii ayaa la joogaa qoraxdii dhiciddeedii anaa u jeeda buu yidhi, hadda ayay dhacday, isaguna qofkii gudaha ku jira weeyaan, ijtihaad markaa ma imaanayo. Waxaa la mida baa la yidhtaa adaanu alcadli alcaarifi bilmawaaqiiti fii saxwin, mu'adinka caadilka ah ee waqtiyada kala garanaya xilli cirku uu nadiif yahay oo daruur iyo wax lamida aysan jirin marka uu addimayo, isagana qowlkiisa ayaa ka horeeya ijtihaadka, dhawaaqiisa ama adinkiisa ayaa ijtihaadka ka horeeyo, isaga ayuu ku camalfalaya, isaga ayuu ku camalfalaya. Waman jahila, qofka ka jaahil noqda alwaqta waqtigii, ijtihaada wuu ijtihaadaa, wuu dadaalaa, biwirdin wirdi buu ku dadaalaa, wanaxwihi iyo wixii lamida, wirdi iyo wixii lamida, walow min hayrihi, walow shaqo cid kale ay qabanaysaba ha noqote. Waxaa la mida baa la yidhi waxyaalaha calaamadaha noqonaya uu ku ijtihaadi karo siyaaxu diikin mujarab, diiggii diiqii la jarribay dhawaqiisa inuu waqtiga salaada subax maalan ilaaliyo oo kale buu ku ijtihaadaya. Iyo sidoo kale mu'adiniin badan iyadoo daruur ay jirto hadday isku raacaan adinkii. Waxaa kaloo marka halkaas soo gelaya saacadaha iyaguna mujarabka, saacaddiisa mujarabka ijtihaadkii qayb ka mida weeye. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado salaatahu salaadiisa, wuquuca salaatii salaadiisa dhiciddeeda, qabla alwaqti waqtiga hortii inay dhacday, qadaa wuu qalleeyaa fil adhari, wa ilaa haddii kalena falaa ma qallaynayo. Qofka marka uu ijtihaaday hadhow waxaa ka soo baxaysa dhowr xaaladood, afar xaaladood baa ka soo baxaysa. Salaadiisa ijtihaadka uu ku tukaday dib dambe inuu ka ogaado waqtigii ka hor inay dhacday, iyadoo waqtigiiba la gaarin, maalan qoraxdiiba iyadoo aan dhicin inuu maqribkii tukaday, taa waa xaalad. Iyo inuu ogaado waqtigii inuu waafaqay, iyo inuu ogaado waqtigii kadib in salaadiisu ay dhacday, iyo waxba inuusan ogaano xaaladii waxba inaysan u caddaanin. Afartaa xaalo weeyaan. Hadduu ogaado salaadii waqtiga inay ka hormartay, iyada laftirkeedu labay usii qaybsamaysaa. Marka uu ogaaday waqtigii haddii weli uu baaqi yahay, icaada baa ku waajibaysa. Salaadii maqrib waqtigeedii baa baaqi ah, wuxuu ogaaday salaadii maqrib in waqtiga ka hor uu tukaday, qoraxdii oo soo jeeda ayuuba arkay, kabacdii qoraxdu way dhacday, salaadii maqrib markaas buu tukanayo, tii hore waxba kama jiraan. Ama markaas uu ogaaday waa xilli dambe oo salaadaas waqtigeediiba la dhaafay, qadaa midda matniga ku taal markaas bay imaanaysa, wuu qallaynayo, inuu qalleeyo ayaa waajib ku ah sida adharku uu yahay.
Maxaa yeele laa cibrata bidanni albayini khata'uhu weeye, waa qaacido dhan oo fiqiya. Maladii uu maleeye inay khata ahayd baa caddaatay, marka wax ictibaara ma laha. Qowlka muqaabilkaana dannigaasunbuu ictibaarinaya. Hadduu ogaado waqtigii inuu waafaqayna, ishkaal markaa maba laha, oo waqtigii adaa bayba u noqotay. Waqtigii isagoo baxay kabacdii salaadda inuu tukaday hadduu ogaadana, qadaa ahaan bay ugu ansaxaysaa. Waxba haddaysan u caddaaninna, hadda inuu soo qallayo laguma laha, oo dannigii hore ayaa muctabaraho, inuu gaf aha ma aysan caddaan. Fa in tayaqana, hadduu yaqiinsado, salaatahu, salaadiisa ijtihaadka uu ku tukaday, qabla alwaqti inay dhacday, ee weliba marka uu ogaanaya ay tahay bacda khuruuji alwaqti, qadaa, wuu qallayaa salaadaas fil adhari. Wailaa, haddii kale, ay wain lam yatayaqan isalaata qabla alwaqti, salaadaasi waqtiga ka hor inay dhacday hadduusan yaqiinsan, ee markaa wuxuu yaqiinsaday waqtigii inay dhex dhacday ama waqtiga ka bacdi inay dhacday, ama yaqiini maba jirto, xaaladdu ma kala caddaan, falaa yaqdii, markaa ma qallaynayo, inuu soo qallayahay waajibkuma ah. Wayubaadiru, wuu la degdegayaa, bilfaa'iti, salaada dhaaftay. Wayusanu, waxaa la sunneeya, tartiibuhu, faa'idka kala hormarintiisa, wa taqdiimuhu, in laga hormariyo, cala alxaadirati, midda xaadirka, allatii xaadiradoo laa yakhaafu, uusan ka cabsanin, fawtaha, tegiddeeda. Salaado qallaa qofka haddii lagu leeyahay, inuu la degdego ayaa wanaagsan, inuu la degdego ayaa wanaagsan oo sunna, haddii salaadaasi markii hore cudurdaar ay ku dhaaftay. Haddii cudurdaar la'aan ay dhaaftana, inuu la degdega waajib bay noqonaysaa. Salaaddii cudurdaar la'aan haddii uu waqtigeedii ka saaray, qadaageeda inuu la degdegaa waajib weeyaan, wax kale inuu ku mashquulaana uma bannaana. Laakiin cudurdaar hadduu jiray, sida inuu hurday oo kale maalan, ama inuu halmaamay, iyadoo hurdada iyo halmaanka midna taqsiir uusan ku jirin, hurdada midii tacadiga ku timid maahanoo waqtigii salaadoo la joogo kama seexan sida cishahaan soo marayn. Halmaankuna sidoo kale ma aha mid taqsiir ka yimidoo shidranjiga ama jarihii iyo ciyaarihii iyo wixii la mid ayuu ku mashquulo, waxaas baa qalbigiisa mashquuliyay ilaa waqtigii salaadu uu baxay, cudurdaartaas male wuu dambaabaya. Marka haddii cudurdaar uu jiray, hurdo isaga wax taqsiira maaragtay uusan ku samayn, iyo halmaan sidaasoo kale wax taqsiira uusan ku samayn, hadday ku dhaaftay, inuu la degdegaa sunno weeyaan ee waajib ma aha. Haddii cudurdaar la'aan ay tahana, inuu la degdegaa waajib weeyaan. Xataa salaado badan haddii lagu leeyaho, sanado badan, dhowr sano salaadahood haddii lagu leeyahay, inuu soo qallaya waajib weeyaan. Waqtigiisa oo dhan inuu ku bixiyo qalladaas ayaana waajibaysa, ilaa madura ilayh, wixii daruuro ah maahane, ka mu'nati man yalzamuhu mu'natuhu, biilka ilmaha oo kale inuu soo shaqaynayo, waqtigii uu biilka shaqaynayo waa la saamaxaya, ama waajib kale waqtigiisii waa laga reebaya. Inta kale ee fursad uu haysto baashaal uma yaallo, iyo carro warwareeg iyo nasasho iyo dalxiis iyo qofka uma yaallo. Salaado badan haddii lagu leeyahy, waa inuu waqtigaas ku bixiyo waajibkii lagu lahaa gudidiisa. Salaadaha qallada ah hadday badan yihiin, sidii markii hore ay u kala horreeyeen inuu u kala hormarsiiyo ayaa wanaagsan. Oo subax iyo duhur haddii lagu leeyay maalan, subaxii buu hormarinaya, duhur iyo casr haddii lagu leeyay, duhurkii buu hormarinaya, sidaas buu yeelaya. Waa haddii aysan ka dhalanayn salaad cudurdaar la'aan ku dhaaftay inuu dib u dhigo, salaad cudurdaar la'aan ku dhaaftay inuu dib u dhigo haddii aysan ka dhalanayn. Salaaddii subax maalan cudurdaar la'aan bay ku dhaaftay, salaaddii duhurna cudurdaar bay ku dhaaftay, in la tartiibiyaa sunno ayay ahayd. Salaada cudurdaarka ku dhaaftay inuu iyada ku bilaabo oo uu la degdegaana waajib bay ahayd. Marka maya, salaaddii duhur maalan ayaa waxay ku dhaaftay cudurdaar la'aan, salaaddii duhurna cudurdaar bay ku dhaaftay. Tartiibku marka wuxuu keensanayaa salaada subax in la hormariyo. In la yidhaahdo midii cudurdaar la'aanta ku dhaaftay inuu la degdegaa waajib ahaydna waxay keenaysaa duhurka inuu ku bilaabo. Marka taas buu ilaalinaya, duhurkii buu ku bilaabaya. Wayusanu tartiibuhu maa lam yalzam calayhi taqdiimu maa faata bigayri cudrin weya. Waxaa sunno ah salaadaha qallada uu qallaynayo inuu ku bilaabo oo salaada hadda waqtigeeda la joogo uu dib u dhigo. Salaada waqtigeeda la joogo inuu dib u dhigo waa haddii aysan ka dhalan iyada laftirkeeda waqtigeedii in laga saaro. Marka ilaa qadar iyada ku filan waqtiga uu ka harayo dib waa u dhigi karaa, dib waa u dhigi karaa, kabacdii ayuu tukanaya. Ama hadduu ka cabsanayo salaada qallada marka uu ku bilaabo midda hadda la joogo laftirkeeda in waqtigeedii uu ka saaro oo iyaduna qalla ay noqoto, markaa sidaa inuu yeelaa uma bannaana. Wayubaadiru, wuu la degdegayaa, bilfaa'iti, salaadii dhaaftay. Waa waajib haddii cudurdaar la'aan ay ahayd, haddii kalena waa sunno. Wayusanu, waxaa la sunneeya, tartiibuhu, tartiibu lfaa'iti, salaada dhaaftay Kala hormarinteeda sidii marka hore ay ahayd in loo kala hormariyo. Wa taqdiimuhu taqdiimu lfaa'iti, salaada dhaaftay in la hormariyo, cala alxaadirati, salaada xaadirka ee waqtigeeda la joogo in laga hormariyo, allatii midda xaadirada oo laa yakhaafu fawtaha, tegiddeeda uusan ka cabsanayn. Daris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.